Madiyo hadligu tabayo ilaa la arko oon ka tirayo.
Dhalinyarada ururka Towfiiq ayaa saaka si ballaadhan uga qayb qaatay soo dhoweyntii ballaadhnayd ee magaalada Boorame loogu sameeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Dhalinyaradani oo saaka subax hore ka ambabaxay gudaha magaalada Boorame ayaa waxay kaga hortageen gudoomiyaha iyo wafdigiisani deegaanka degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, halkaas oo ay ka soo galbiyeen gudoomiyaha iyo wafdigiisa. Dhalinyarada ururka Towfiiq ayaa saaka si ballaadhan uga dhex muuqday soo dhoweyntani.
Qabyaalad maahe, waa tolnimo, waa tolnimo. De waxaan ku hadla garan maayo. Aniga sharaf weyn oo aad iyo aad qalbigayga u xaradhaamiyey ayaan maanta arkayaa, khaasatan hablaha quruxda badan leh reer Boorama aan arkayo iyo hablaha quruxda badan leh. Iyaga mashxaradooda iyo codkoogu meel fog buu gaadhaa. Kolkaa jamhuuriyaddii kale ee Somaliland intii kale waxaan leeyahay, waana kaade, waana kaa, waana arkaa, waana kaas. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa ururka Hilaac, dadka madaxda u ah degmadan iyo gobolkoo dhan ee Awdal iyo Salal. Waxaa weeye, innagu doorasho aynaan ka qayb gelayn ma dhici karto, ma dhici karto. Haddii la yidhaah doorasho kama qayb galaysaana, dee markaa annaguna waxaan leenahay wax kale kama qayb gelayna dee ayaanu leenahay. Soo haddee garan maysid, miiska haddii lagu garaaco adna waa inaad miiska garaacdo. Taana inaynu isla ogaanno waa lagama maarmaan. Gobonnimada iyo guushu waa loo dhididaa, waa loo tabcaa, waa loo adkaystaa, waa la isku taagaa. Taasaa inaga dhaxaysa. Gobolka Awdalna anu waxaan qabaa Awdal iyo dadka ku nool Salal horena way u ahaayeen, iminkana way yihiin, mustaqbalkana inay yihiin dadka badbaadin kara Somaliland inaynu nahay. Waxaynu maanta sheeganayna ma aha ee taariikhda Somaliland ayay ku jirtaa dadka deggan Awdal iyo Salal oo goor walba miyir gooniya iyo maskax gooniya iyo qalbi gooniya miiska soo dhigo oo maxaanku dhahay markaa wax ka qabtaa dhaawaca kolba waddanka yaalla. Halkaa taariikhdu ina dhigtay ee safkaa hore ah ee waayeelnimada iyo maskaxda furan ya iyo kartidu ay jirto, halkii un baynu iminkana ka miisaynaa, halkii un baynu ka miisaynaa. Kolka waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa, aniga si gooniya ayaad goor walba ii taabataan. Degmadaa markaan soo galo jidhiidhica gooniya ay gasha, waa iga dhab wallaahi, jidhiidhica gooniya ay gasha. Tartanadaa waynu ka qaybgeli, doorashada waynu ka qaybgeli, waynu ku guulaysan. Markaynu guulaysan, anigu saddex amuurood baan idinka ballan qaadaynaa oon hore laydin odhan, hore aan laydin odhan. Kow waxa weeyi, ree Awdal iyo Salalow, wixii xaq ah, hadda waa kelmaddaa, wixii xaq ah ee aad haysataan waan idinla ilaalinaynaa inaana idinka daadan. Waa kow. Wixii xaqa ee idinka maqanna waan idinla doonaynaa, wixii idinka maqanna waan idinla doonaynaa. Ta saddexaadna waxa weeyi, wixii xaqa ee mustaqbalka aad ka doonaysaan iminka iyo carruurtiinna iyo kuway dhalayaan sahankaygana mustaqbalka waan idinla gelaynaa. Saddexdaa ballan baynu isku ognahay, saddexdaa ballan. Laakiin waxa weeye, si aynu kuwaa saddexdaa ballan loo fuliyo, waa inaynu dhididkeygii iyo tacabkeygii yeelanno. Wadajirkeenna waa inaan layna kala googoosan oon layna wasladayn, layna kala googoosan. Soo maad garan? Somalilandna bannaanka intaynu isa soo taagna aan idhaahno annagaa talinayna, annagaa talinayna inaan idhaahno. Soo garas, annagaa talinayna. Waa sidii laynagu dhalay hooyooyinkeen, macooyooyinkeen, aabbayaasheen, waa wixii laynagu dhalay weeye. Dee halkaasaynu dhegta ka haynaynaa, soo sidaa ma halkaasaynu dhegta haynaynaa. Allaha isku iskimo.
Ummadiyo hadligu tabayo ilaa la arko oonka tirayo. Xisbigii ummadiyo hadligu tabayo ilaa la arko oonka tirayo. Xisbiga ambaaqaada maaliya guul aqoonta watee ictiraafka siido.
Ictiraafka sido.
Xisbiga ambaaqaada maaliya guul aqoonta watee ictiraafka siido.
Ictiraafka sido.
Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac. Rajadu wax ma samatariyo,
Arrigu waa wada hilaac.
Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac. Rajadu wax ma samatariyo,
Arrigu waa wada hilaac.
Caqliga furane xigmadda urushiyo xisbigii arrinshiye uun ku tabayo. Caqliga furane xigmadda urushiyo xisbigii